Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaha qaaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seetiin soo ma fiicnidina? Insha Allah biidnillaah maanta waxaan la wadaagi doonaa baati fashion ama dirac saadaan u talo. Insha Allah biidnillaah ayaan la wadaagi doonaa. Awalan, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore usii joogtayna, aad ayaad mahadsan. Walaalahayga qaaliga, baatiga ugu horeyn markaad soo qaadatid ee soo simatid ee hoosta haddii warab ku jira iska soo jartid eed si fiican usoo simatid, waxaad soo qaadanaysaa cabirkaaga. Cabirkaaga markaad soo qaadatid, waxaad sameynaysaa 9 inji ayaad halka sare saari doontaa. 9 inji ayaad saari doontaa. 9-ka inji markaad saartid, haddana dharar ahaan, waa balac ahaanba 9-ka u saari doontaa. Dharar ahaan haddana waxaad u saari doontaa 4 inji ayaad hoos u degi doontaa. 4 inji markaad hoos u degtid, bartii 4-ta inji aan saaray markii hore ayaan haddana hoos uga sii degi doonaa oo waxaan saaran doonaa lambar 9, lambar 9, lambar 9 ayaan saaran doonaa. Lambar 9-kaasi iyo sidee, lambar 9-kaasi iyo afarta marka la isku daro waxay noqonaysaa 13 inji. 13-ka inji waxay noqonaysaa caloosha. Bacdeen bartaa 13-ka inji aan saartay waxaan ka dhigi doonaa cinjir ayaan ku xidhi doonaa oo micnaha isku yaro soo kojin doona. Bartanna waan jari doonaa. Markaan jaro, lambar 4-tii gaarsiiyo, in yaroo naqan oo furitaan uun baan halka sare ka goyn doonaa. Cinjir ballaaran baan rabaa inaan ku laabo. Halkaa hoosena cinjir yar oo cinjiradeena yaryar ayaan ku micnaha samayn doonaa oon ku xiri doonaa. Kabacdi markaan soo qaatay maqaskaygii, waxaan iskaga jaray halkii sare. Inaad si fiican u arkaysiin baan rajeynaya insha Allah oo waadixa. Kabacdi markaan in yaroo naqan haddana kasii jaray, waxaan samayn doonaa gacanta ayaan qiyaasan doonaa. Gacanta biniaadan kulle isku mid maahan. Gacantii ayaan soo qiyaastay, sababtoo ah markaan gacanta 7 inji ayaan saartay. 7-dii inji markaan saartay, bartii 7-da inji aan saartay hoosteedii ayaan cabirkii saaray oo 5 inji ayaan hoos, micnaha 5 inji ayaan gudaha usoo galay. Bacdeenna 5-ta inji waxaan rabaa inay baalasha noqoto. Kabacdi gadaal gadaal baan uga bixi doonaa, laakiin inta sare waa inay 5-ta inji ahaato. Dee waad arki doontaan insha Allah siduu kusoo bixi doono, laakiin dirac yaroo fashion oo baalal leh camal ayaan rabaa insha Allah biidnillaah inuu noqdo. Kabacdi waxaan soo qaatay cinjirkaygii. Cinjirkaygii markaan soo qaatay, waxaan ku qiyaastay diricii oo bartii ii yaala. Cabir iyo waxaas maba soo qaadanba. Kabacdi markaad ku cabiratid sidaa u yaalo baad ku cabiran doontaa. Laba xaba ayaad diyaarsan doontaa. Kabacdi tolmaha ayaad u gali doontaa. Insha Allah tolmaha ayaan u gali doonaa. Kabacdi waxaan soo qaatay diracaygii iyo cinjirkaygii. Markaan soo qaatay cinjirkii ayaan afka kaga laabay oo waan kusoo xiri doonaa, micnaha waan dulcin doonaa amba saasaan ugu soo xiri doonaa. Waad ujeedaan insha Allah biidnillaah saan yeelaayo. Walaalahayga qaaliga, insha Allah biidnillaah waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iidaysan doontaan, siina share garayn doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad si fiican oo waadix aad u arkaysaan. Aniguna insha Allah biidnillaah intii tamartayda waan sharaxayaa. Ka faa'iidaysta. Kole markaa harqaan la tahay, dad badan ayaa ku iman doona oo dee noocyo badan raba. Dee waa inaan design-kaad ay dalbadaan ba aad toli karto. Kole baatiyada inta badan u badan yihiin, dee inaad baatiga noocyo fara badan ka taqaano. Qofka hadduu doono design buu kuula imanayaa, marka waa inaad markaad aragtid aad toli karto. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan. Marka ugu horeysa haddaad kulli harqaanla tahay ama aad marka ugu horeysa haddii aad harqaanle iminka ku cusub tahay, waqti badan ayuu harqaanku kaa qaadan doonaa. Sheyga yaree tolaysid muddo fara badan bay kaa qaadan doontaa, laakiin markaad la qabsatid ama aad baratid, maasha Allah, waad ku yaacinaysaa. Baatiga dhan ee fashionka waxaa macquula inuu kaa qaato 20 daqiiqo, halkuu awal saacad iyo siyaado kaa qaadanayay.
Marka gacantu markay kuu fariisato, maasha Allah, dee wax walba waad la keenaysaa. Marka imika waa kaasaa diricii, qaybtii cinjirkii waan soo geliyey, qaybta labaadna saasaan usoo gelin doonaa. Oo macnaha si isku mid un weeyaan, dee intaa waa laga wada dheragsan yahay, waa la wada yaqaanaa. Markaan sidaa ugu soo xiro labada dhinacba aan cinjirka soo geliyo, waxaan rabaa inaan isku xidho oon halkii yarayd in yar oo waxba ahayn aan laabo bartii aan jaray weeyaane. Haddaad aarad ku laabatidna waa ahla wasahlan, haddii kalena sidan iskaga laabo aanan uumika u laabanayo wax yar oo waxba ahayn, micnaha ina gaska unaan iska laabo ayaan rabaa. Markaad saa yeeshid waad iska laabaysaa. Markaad waxoogaa soo dhowdahayna dhinacan kale ayaad qaadaysaa oo waad hoos gelinaysaa si hadhow micnaha ayna kaaga xumaanin. Saa aad u jeediin, aad markaa dhexda soo maraysid, qaybtanaad sii hoos gelinaysaa, waa dul yaacinaysaa. Marka saasaan insha Allah biidnillaah usoo wadayaa. Dhisayno kale oo qurux badan oo insha Allah biidnillaah ini anfici doonana waan soo gelin doonaa. Dhiirigelintuna waa xaggiina. Waa kaasaa qaybtaasi sidaas ayaan ku dhameeyey, ta kalena saasaan u toli doonaa insha Allah biidnillaah. Wixii kale ee siyaada ana dee kulley waad wada arkaysaan, istab micnaha ma boodboodsiin doono, si yaroo habsami leh aan u wadi doonaa insha Allah biidnillaah. Hadda qaybtii kalena saas ayaan u xirayaa. Walaalahayga qaaliga, qaybtii kalena sidaas ayaan u dhameeyey. Hadda diricii waan soo qaatay, waan kala baxsaday. Waxaan sameynayaa markii hore qalinka aan ku calaamadeysanayay ayaa calaamadiisu khafiif ahayd. Mar labaad baan halkii calaamadeysanayaa, sababtoo qalinka diricuna maadaama madow madow u badan yahay, garan qalinkuna wuxuu ahaa wax iska buluug oo dhuux, macnaha qalinkuna wax yar oo dhuux yar buu ahaa. Marka gadaal baan ka yar calaamadeyn doonaa. Marka waxaad sameynaysiin inigu wax muuqda ayaad ku calaamadeysan doontaan. Haddaba kaasaa irbad yar baan sudhay amba biin. Dhinaca kale ee la simana sidoo kale biin ayaan suran doonaa. Marka cinjirka qaybta hore uun baan ku xidhi doonaa, qaybta dambe kuma xiri doono. Qaybta hore uun buu kusoo baxayaa, qaybta dambe si kale inuu ila fool xumaaday, marka waan iska dhaafay. Qaybta hore uun baan cinjirkana ku xirayaa, sidaa ula socda. Markaad iminka cinjirka soo qaadatid ee diraca si fiican u simatid, waxaan ku yiri cinjirka waa inaad u xoog sheegato dee, zaaid u jiid, xoog u jiid, micnaha si uu hadhow dee si fiican uu iskugu soo kogo. Marka xoog u jiid, xoog u jiid. Diracana dee calaamadu maadaama kuu calaamadeysan yahay, dee waxba kaama leexleexanayaan. Marka waa kaa walaalahayga qaaligeena, si fiican u arkaysiin baan rajeynayaa. Markaasaa cinjirkii aad ayaan waan ku xidhay, waan soo dhammaystiray. Waxaan sameyn doonaa dhinacyada ayaan xidhi doonaa. Dhinaca markaan xidhayo, awal qalibka ayaa laga toli jiray, laakiin kan qalibka kama tolayo. Dhinaca xun, labada dhinac ee xun markaan sagaajiyo, dhinaca fiican aan kor soo mariyo, waxaan rabaa dusha inaan ka tolo.
Micnaha maadaama uu baalal aan u sameyn rabo, qasab waxa ah inaad xagga sare ka toshid. Marka waxaan ka tolayaa halka sare, xabadba dhinacba dhinaca uu dee kasii sareeyana waxoogaa cabirka waan sii yara badin doonaa qiyaas ahaanuun. Oo markii waxaan ku simi doonaa markaan u dhowahayna waa inaan shantii senti, shantii inchi markii hore gudaha aan usoo galay gacanta halkii aan cabirayay waa inay ugu dambeynta leekaataa, laakiin inta ka hooseysa qiyaas baan ku wadayaa. Micnaha inba intay ka sareyso waa inay kasii yara ballaadhato, inba intay halka hoose ka xigtana waa inay ka yaraato. Hadda waa kaasa, inaad arkaysiin baan rajeynaya. Waxaan usoo dhowahay dhinacii shanta, markaa way ballaadhan tahay. Hadda waxaan soo gaaray bartii gacanta ahayd. Hadduu cabirku kaa halaabo gadaal iskaga cabiro. Waa kaasa halkii 7 gacantaan hoos 7 u degay, laakiin dadku isku mid maahine. Bartii baan soo gaaray. Markaa waa kaasa, qaybtaas saasaan ku dhameeyey. Ta kalena waa kaas, waan soo qaadan doonaa iyadna sidoo kale sidii baan yeeli doonaa. Xaggan hoosta waa aniga waan yareeyey, inaad ujeedaan baan rajeynaya. Markaan dhexda marayo waan sii yara kordhin doonaa, waan sii wadi doonaa, waan sii wadi doonaa ilaa aan xaggii sare ka gaadhay. Dee saas umaan usii wadi doonaa. Kabacdi marka ugu sii dambeysana dee wax badan baan kasii kici doonaayo, gacmo yaroo dee qurux badan oo baalaleynay soo baxaa ma rabaa soo ma. Marka waa kaasa, ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa kaas, bartii baan soo gaaray. Cabirkaaga iskaga calaamadayso haddaad calaamadii hore arki weydo. Iminkana waxaan laabi doonaa gacmihii, iminkana waxaan laabi doonaa intii ugu hooseysay. Waa kaasa, hadda waa gabagabo, waxba ma harin. Insha Allah siduu kusoo baxayna waad arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay diricii, baalashii, xinjirkii, dee quruxda waad ujeedaan.
Hadda waxa uu gashan yahay waa bombale, laakiin markuu qofku xidhana dee maasha Allah kaba sii qurux badan. Marka waa kaas, indhihiina inii macalina sida quruxda badan lagu kusoo baxay waa ujeedaan. Insha Allah biidni illah, walaalahayga qaaliga, khayr badan baan nii rajeynaya.
Insha Allah biidni illaah, fiidiyoga maanta intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Khayr badan baan nii rajeynaya walaalahayga qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.